Qaskii Subeer Awal lagu hayey, qaskiisii baa la rabaa in maantana Boorama iyo Awdal laga aas-aaso. Taana bulshada Awdal diyaaru ma aha, raallina kama aha. 26 sano kahor colaaddii aad Hargeysa gelisan, colaaddeedii baad maantana Boorama kula soo waabariisateen. Waa dhaqanka Kulmiye. Reer Somalilaanow, waad arkaysaan halkay xaaladii marayso.
Berigii dhaqanka Soomaaliyeed birmageydada loo sameeyeyna, wixii loo sameeyey bay ka mid ahayd inaan saldanadaha la faragelin. Hadday idinka idinla qurux badnaatay, waa idinla soo gaaban doontaa.
Maxaa maanta kulmiyey haddaan xaalad gaara loo dan lahayn in magaalada Boorama saaka ay rasaas ku waabariisato?
Waxyaabaha qaarkood ee dhacay waxaa ka mid in bajaajyada qaarkood ay waxa weeye dad ku dhaawacmeen baabuurtii rooraysay markii waxa weeyaan ay argaga xoogii ay isjeedheen qaarkood, iyo cid kaloo in kaloo imikaana noo sheegin oo dhaawacay ka soo gaadheenna ay jiraan. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in xukuumadda Kulmiye rafadkii ay ku jirtay uu halkaa la marayo.
Intaa dabadeed hal qodob un baan ka hadlayaa oo daaran amni darrada iyo shaqaaqooyinka guud ahaan Somaliland ka jira, gaar ahaanna maanta gobolka Awdal degmadiisa Boorama ka jira. Wuxuun baan sheeganayoo shacbiga iyo ummadda u caddaynaynaa in xukuumaddu, siba maamulka gobolku, uu gacanta kula jiro amni darrada gobolka ka taagan. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, dadkani ha kicinina. Xaalado amni oo taa aad waddaan ka daran baa gobolkan ka taagan, xaalado waaweyn baa ka taagan. Ha ugu darina ummaddan waxaan waxba ahayn. Berigii dhaqanka Soomaaliyeed la sameeyeyna, berigii dhaqanka Soomaaliyeed birmageydada loo sameeyeyna, wixii loo sameeyey bay ka mid ahayd inaan saldanadaha la faragelin. Hadday idinka idinla qurux badnaatay, waa idinla soo gaaban doontaa. Xaalado ka waaweyn baa gobolkan ka taagan. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha u soo jeedinaya mas-uulka gobolka Awdal u jooga inuu wado waxaan shaqadiisii ahayn, inay xidhan yihiin 17 dhalinyaro ah, ilaa imigana sifa sharci darraa u xidhan yihiin. War muwaadinku qalad waa galaa, qaladkiisa waa lagu maxkamadeeyaa. Qof aanu odhan karna qalad ma galo ma jiro, laakiin waxaan sheegaynaa ummaddu qalad way gashaa. Waxa qurux badan qofka qaladkiisa, waxa maxkamadaha loo sameeyey bay ka mid tahay in qofka qaladkiisa lagu maxkamadeeyo, garsoorka la horgeeyo. Haddii eedayntaa lagu soo eedeeyey qaladkaana lagu waayo, shakhsiga xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Labadaa midna lama hayo. Xaalado ka waaweyn baa gobolka ka taagan. Ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo.
Arrin maanta ugub ku ahayd ee shacabka gobolka Awdal ku nool oo looga bartay xasilooni iyo degenaansho in dal iyo dibadba dhawaqooga uu ka tago, taasaa waxay keentay si shacabkooda og yihiin rafashadii Kulmiye ee uu doorashada ka rafanayey in shaqadii cumaamadleyda iyo bakooradleyda uu waxa weeyaan isagoo waxa weeyaan arrintaasi galay ku sababay shacabkii cashuur bixiyaasha ahaa ee doorashada ka sugayey ee waxqabadka ka sugayey in saaka subaxii sabiyadii uu kala hayey waxa weeyaan iskoolada dadkii muruqmaalkii ay ku waabariistaan rasaas ay farsamo darro waxa weeyaan xukuumadda ka timiday ay sababaysay ay dhacaysay, taasoo shacabku iyagoo ka warqaba tii ugaaska lagu sameeyey ee gobolka looga celiyey haddana jidkii weli ay sii hayaan xukuumadda Kulmiye. Taana waxaa caddaynaya maanta rasaastaa markay dhacaysay shacabka markaad weydiiso waxay dhawqa ka soo baxayay wuxuu ahaa magacyadii dadkii waagii ugaaskii celiyey lahaabay ku hadaaqayeen dadkaasi, taasi oo markaasi waxa weeyaan dadka ku keentay iyadoo markii horeba xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye oo waxa weye isuwen ay ka baayic mushtarayeen in dhaqanka waxa weeyaan gobolka Awdal oo fac weyn leh had iyo jeer waxa weeyaan tadaakhul badan ay ku sameynayeen. Annagu ka xisbi ahaan waxa cid kasta oo gobolka ku nool ama hadday jufo tahay, hadday tahay waxa weeyaan beel, kama soo horjeedno hadday wax u soo kordhaan masab u soo kordho, laakiin waxaan ka hadlaynaa wax dadku wada leeyihiin oo ka tukanayaa leeyahay, gabadha wax iibinaysaa leedahay, hooyada tamaandhada iibinaysaa leedahay, ardayga iskuulka ku jiraa uu leeyahay. Waa amniga. Amniga waxa weeyaan mas-uul baa laga wada yahay, dadkuna way wada baahan yihiin. Taas iyaan adkaynaynaa oo xadgudub lagu sameeyey dadkii xasiloonida ku toosay in saaka waxyaabaha qaarkood dhacay waxaa ka mid in bajaajyada qaarkood ay waxa weeyaan dad ku dhaawacmeen baabuurtii rooraysay markii waxa weeyaan ay argaga xoogii ay isjeedheen qaarkood, iyo cid kaloo in kaloo imikaana noo sheegin oo dhaawacay ka soo gaadheenna ay jiraan. Markaa taasi waxay caddaynaysaa in xukuumadda Kulmiye rafadkii ay ku jirtay uu halkaa la marayo. Shacabka Somalilandna way og yihiin. Waa xukuumadda Habdhaqankii dowladnimo uu weli ka sii baaba'ayo ee wasaaradihii shacabka ee wasaaradihii dowladda ee dadka u dhexeeyey lagu xayeysiinayo waxa weeyaan xisbi, khaasatan xisbiga Kulmiyaha xaakimka ah, gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad kolba wuxuu sameeye lasoo dhigay wasaaradihii dadka waxqabadkooga loogu sheegi lahaa. Iyadoo taasi habdhaqankaa lagu ogyahay ayaa haddana waxaad mooddaa maalin kasta in gobolka Awdal xataxatayn lagu wado, taasoo ujeedka loogu leeyahay inay tahay in aqlabiyadda codka ee waxa weeyaan lagaga badan yahay gobolka oo gobolka ku jiro waxa weeye saamileyda boqoleyda uu ku jiro in had iyo jeer lagu tasaakulayo oo waxa weeyaan la dhexgalayo, iyadoon ognahay in shacabka dareenkii ay ka muujiyeen dadka shacabka ku xidhan Baki aan weli haddaa ayna cadaalad helin. Taasood leedahay ma waxa weeyaan xubnaha maamulka ee gobolka macanaankayaab baa haddii sii daayaan oo canaankayaab mise ilgaarabaa wixii gobolka laga xidhan lagu eegayaa. Taasi xukuumaddaanu u dhiibaynaa. Maamulka gobolka oo amniga iyo waxa weeyaan isagoo madaxweynihii gobolka barasaabyadii hore soo maray, kuwa wasaarada dhisa, kuwa ambalaasta keena, waxqabad bay gobolka u lahaayeen. Laakiin maanta oo waxa weeyaan xambad tamaadho oo soo gashay gobolka jidkii ay ka soo bixi lahayd una jirin oo waxa weeye kaa bakiya kolba lagu rafanayaa waxa weeyaan una dhammaystirmi laayahay, laakiin intii kaloo dhan xidhan yihiin oo waxa weeyaan maamulkii gobolku uu ku jiro waxa weeyaan ijaaro ama uu kira ku jiro. Taasina waa nasiib darro gobolka cashuurtiisu tahay talabaad ama marna ta koowaad noqoto ay waxa weeyaan ay dadku la yaaban yihiin. Maantana xaaladaasi ka dhacday waxaan shacabka u sheegaynaa dal iyo dibadba in ay ahayd arrin waxa weeyaan xisbiga Kulmiye doorashada waxa weeyaan arrimaheegii inuu kambeyn ku helo uu doonayay uma annagu u aragnaa, annagoo mar labaad ku celinayna inaanan arrin dhaqan iyo arrin waxa weeyaan beeleed oo wax u soo kordhayaan ka xisbi ahaan aanan dhex gelaynin oo arrintaasi meel gaara ay leedahay. Cid kastoo wax u soo kordhaana soo dhoweynaya oo marnaba aanan ka hor imanaynin, laakiin haddana wixii amniga carqaladaynaya aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Taasina waxay raacaysaa uun tii shacabku markii horeba tii ugaaska uu ku diidanaa unbay raacaysaa. Taasina waxay dhashay iyo xaaladaasina kadaraa u magac bixin.
Shalay waxaynu ogeyn in la ansixiyey miisaaniyaddii qaranka Somaliland. Gobolka Awdal wuu ku dulmanaa. Waxaan u jeedaa oo aan u dan leeyahay dowladda Kulmiye aaraadoodii u dambaysay waxay ahayd inay yidhaahdaan 7 habeen baan seexan waayey. Toddobadii habeenaad seexan weyday soo may hayn waddankan wax u qabanaya ee waddankan u damqanaya? Miisaaniyadda gobolka Awdal maxaad uga hadli weyday? Dowladdaadii baa yaa habratay gobolkii Awdal. Waa kow. Dowladda Kulmiye waxay ku caanbaxday inay qaska iyo xaalad abuurka takhasus gaara ay ku noqoto xisbigii Kulmiye ama Lumiye, anuu Lumiyaan u aqaanaay. Waxaad arkaysaa wasiirku andacoonaya bahabar celiyeysan, maxaad casaysan, gadabuursaysan. Waa wasiir dhan oo xil dalka ka haya, waa nin dhan oo waddanku doortay oo leh fartaydii eeday, waa nin dhan oo badhasaab gobolka ka ah oo leh birtaa layska asli. Waxaasoo dhaniba waxa weeyaan qaska iyo qalalaasaha iyo nabad diidka iyo xaalad abuurka xisbiga Kulmiye Lumiye uu gobolka Awdal ka wado, guud ahaan uu ka wado dalka Somaliland, isagoo intaa kaga cararaya doorashada inuu carqaladeeyo. Maxaa maanta kulmiyey haddaan xaalad gaara loo dan lahayn in magaalada Boorama saaka ay rasaas ku waabariisato, maxkamadda xeer loo gudbiyo? Maxaa kulmiyey haddii aan xaalado gaara loo dan lahayn, haddaan loo dan lahayn in dadka la qixiyo, haddaan loo dan lahayn in dadka dhaqaalahooga dhabarka laga jebiyo, colaad lagu furo? Kulmiye hadda ka hor wuxuu lahaa 2017-kii, wuxuu ololihiisa ka mid ahayd waxaan adkayn doonaa amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dowladdii Siiraanye hore u adkaysay. Aaway maanta waxa aad ku andacoonaysa inaad ololaha ku gasheen? Ma waxay noqotay in odayaasha dhaqanka gobollada Somaliland, dalka guud iyo gaar ahaanba colaad laga huriyo doorasho lagaga xeeladaysanayo awgeed? Waxaan idin leeyahay Kulmiyow, waxaan idin leeyahay 26 sanno ka hor magaalada Hargeysa odayaal reer Somaliland oo ku shirayey ayaad ciidan u dirteen oo aad colaad ku furteen. Maantana magaaladii Boorama ayaa saaka waxay ku waabariisatay colaad iyo rasaas. Yaa dalka maamula? Yaa dalka loo doorto madaxweyne ka ah? Yaa dalka amnigiisa gacanta ku haya? Waa Kulmiye. Waxaan u sheegayaa dowladda Kulmiye, Intaad maxkamadaha xeerka u gudbinayseen gobolkan Awdalee dulman, ma tidhaahdeen waar miisaaniyaddiisa dib ugu noqda? Ma ka howlgasheen? Shalay waxaan maqlayey reer Awdal in lagu harowsanayey xisbi aad leedihiin oo Hilaac laydhaa baan idiin soo saaraynaa. Waar waxa laydinka qadiya miisaaniyaddii qaranka, cashuurta gobolka Awdal dowladda soo geliyo iyo isma laha waxa lagaga soo celiyo. Weliba sidaa iminka maanta inta lagu soo darayba waxa keenay diidmadii yaraadee la diiday. Ninkan libaax u carbinayey iyo bisad ka baqbay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaan idin leeyahay, Kulmiyo waddanka qaska ka daaya. Reer Somaliland halka laydinka qasaya garta, colaaddu halka idinkaga furan tahay garta, cidda idiin dabaala joogjoogaynaysa, afka idinku dhunkadeen, idinku qaniinaysa, idinku haysa garta. Lumiyow, waddanka qaska ka daa. Qaskii Subeer Awal lagu hayey, qaskiisii baa la rabaa in maantana Boorama iyo Awdal laga aas aaso. Taana bulshada Awdal diyaaru ma aha, raallina kama aha. Dhaqanka waxaan leenahay sidii awalba laydinku yaqaanay ee tolnimada ku dheehnayd, ee taariikhda ku dheehnayd, ee wadajirku ku dheehnaayeen, tiiteedii baan idinka filaynaa. Wax turxaana iyo colaad dhexdeena ka dhalatahay meelina gaadhsiin mayso. Maanta maaha maalintii laysku colaad qaadanayey. Maanta maaha maalintii laysku bil barakaysan baa inagu soo socota. Maaha maalintii laysku habar wacanayo nabaddiid iyo colaad kicin iyo xaalad abuur layskugu habar wacanayey. Waxaan leenahay tolka si guud baan iyaga ula hadlaynaa. Xeer guud iyo xeer gaaraynu leenahay. Xeerarkeena iyo keena guud iyo keena gaarka ha la raaco. Kulmiyo, waddanka qaska ka daa. Dalkii haddaad maamuli kari weydey, maalinteeda doorashada iyadoo nabada ku wareeji, iyadoo nabada ku qabo. Kulmiyow, 26 sano ka hor wixii aad Hargeysa ka dhigtay yaad maantana adigoo waddankii madax dowlad ka ah, idinkoo maanta xilalkii dalka haya, 26 sano ka hor colaaddii aad Hargeysa gelisan colaaddeedii baad maantana Boorama kula soo waabariisateen. Waa dhaqanka Kulmiye. Reer Somalilaanow, waad arkaysaan halkay xaaladii marayso, waad arkaysaan nabaddiidka, xaalad abuurka, qas abuurka. Waa sargaal ku andacoonaya dhafoorkaa layska tooganaya. Waa sargaal ku andacoonaya reer Sanaagowna dhaafoo baxa. Waa sargaal ku waa oday ku waa guddoomiye gobolo ku andacoonaya birtaa layska aslaya. Waa nin la doortay oo ku andacoonaya fartaydii eeday. Maxamed Siyaad Barreba wuxuu yidhi: "Qori baan dalka ku qabsaday, qorigaga kaxeeya." Qorigiina wuu kaga tegey. Tiiteedii Kulmiya waddankaa dhexalsiinina, macallinkiinii ha ka darnaanina, macallinkiinii ka duwanaada. Halkuu maray meel aan ahayn mara.